Anigu waxaan u arkayey, muxuu ahaa, hadal xaqiiqada ka fog oo aan sal iyo raad iyo nuxur ku fadhiyin. Waxaan u arkayay hadal taagwaa. Siyaasaddu marka lagu kala adkaado ee la kala sad qaado, doorashooyinku dhammaadaan, hogaamiyaasha tartamaa siyaalo kala duwan bay u dhaqmaan. Marka waxaan u arkayey mudane Cabdiraxmaan, muxuu ahaayey, awalba naguma qariib ahayn oo wuu nagaga soo horjeeday fikradihii maalgashiga qarankan, wuu ka soo horjeeday. Taasi igu qariib ma ahayn, laakiin hadallada mucdale eedayntee laxaadkaa lahaa oo nagu cusbaa, waxaanu arkayey hadallo uun gagabkii doorashadu iyo dayowgii sabab u yahay ayaanu arkayey. Waxaan shacbiga u caddaynaynaa inaanay waxaa waxba ka jirin. Qarankanna annagu waa u sahan tagnay. Madaxweyne Siilaanyo iyo Madaxweyne Muusena maanta kuwa looga baqaya inay ummaddan khiyaaneeyaan iyo kuwa khiyaaneeyey iyo kuwa taariikhdooda ay meella kaga jirto ma aha. Haddii tuhun jiro cid isku xidhan iyo cid dareema ka dhexeeyaan, guddoomiye Ciro ayaa xilfi wadaag la ah Soomaaliya. Maxaa maalin walba kala mowqif dhigay arrimaheena markaynu ka hadlayno? Weli muxuu noogu raacay mawaaqifta adag ee aanu qaranka ku horumarka ugu horseedaynay? Maxay ugu madax ugu sacabtumayeen dowladdii Soomaaliyeed oo dham ta habeenkii aanay u seexan telefoonada saa u hayeen? Yaa soo baxay? War annagu nimankaasi jidcad baanu kala marray, waana muxuu ahayey wadda cagaaglaanu ku kala baydhnay. Waxaanu leenahay, war ciddii ku xidhan ee dareen la wadaagta ama meelaha kula aragta, qoladiina suxufiyiintu baadi doonoo dee soo bandhiga.